Because Shariif Afguduud dameer buu wadi jiray, dameerkiisii oo ma ahana aqoon kale ma usan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ama laawow, ayadoo reerihiinu dameerka dabada jawaanka uga xiran yahay ay Muqdisho ku leeyihiin, wax kale neef kale aysan ku lahayn.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official ama maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh oo qurux badan oo sharaf badan idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad asxaabtii hore noogu xirneed ka mid ahaydna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhag isaga sii, inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub, subax kaloo jadiid, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabno, alxamdulilah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Maama Safiyo oo labadan beriba xaaladeeda aan la soconay, YouTube-keedana anaga aan ka ballan qaaday, aniga Maxamed Buskut ahaan, ilaa heer ay ka gaarto inaan share u sameynayo, video aan soo dhigo, aan usoo dhigi doono channelkeeda, commentiga ugu horeeyo ugu dhufta, subscribe u saara. Maama xaaladeeda waa la socotiin. Safiyo gabadheedaa dacweysay, xabsi ay gashay, xabsi ay kusoo dhashay, lugta wax uga xiran, loo yaray qabsan rabtaa, caruurteedaa ka maqan, dacwo. Waxay tiri haddii la iga guuleysto 30 sanaa la iga xukumayaa. Dhibkeeda waa la socotiin. Ilaahay awlaadeeda usoo celiyo, Ilaahay gaaladaasa ka qabto, Soomaalina u wada kacdayo la caawiye. Okay, xalay marka muuqaalkan waxaan ugu aamusiya waxay tahay, xalay ilaa isaaka kilibyo hore oo maamada ay soo duubtay Safiyo, oo koley dadka siyaasadda iyo ka hadla inay tahaan u malaynaya, ayaa waxay ku aflagaadeyneysay ama wax uga sheegeysay qabiil ka mid ah qabiilada ummadda Soomaaliyeed. Dadkuna waa taqaaniin Soomaali, mararka qaar waxaa is leedahay diinta iyo qabiilkaba qabiilkaa la weyn, si xuna loo caayo. Dad badan oo caynayo, dad badan oo habaarayo, dad badan oo dhahayo awlaadda Ilaah kuuma soo celiyo ayaan arkay. Walaalayaalow, waxaani waa wax hore ay horey u tiri. Soomaali haddaan nahayn waa naqaanaa, qabiil kama maqan, mar walba waa ku jirnaa. Marka maamada waxaan wax horay ahaayeen, Ilaah baa idinku dhaariyey, gaalaa ku dhegan, caruur baa laga haystaa, ayadiyaa xabsi 30 sano inay gasho ku dhow, biraa lugta ugu xiran. Walaalayaalow, maamada la cafiyo, qalad waa dhaca, bini aadamaa leeyahay. Waa kan hadalka ay tiri, wax yaraa idinka tusaya.
Because Shariif Afguduud dameer buu wadi jiray, dameerkiisii oo ma ahana aqoon kale ma usan lahayn. Dalku markuu burburana argagixisadii baa gacanta ku dhigtay oo soo tababartay.
Yacni waxay ka hadlayso waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo adiga dad badanay waa u giftay adig ummad Soomaaliyeed, laakiin waa bini aadam. Mar kale oo ay awlaadeeda ay usoo laabteen oo dhibkan oo dhan uu ka baxay oo la caawiyey oo xabsigii ay ka badbaaday, awlaadeeda ayada isu soo laabteen, markaasunbaa la leeyahay waryaa waa qaldantay, joog ee maamada ha laga dhaafo aflagaadada iyo habaarka. Commentiga haddaa idin waan idin akrinayaa. Facebookaa la iigu soo diray, TikTokaa la iigu soo diray, waa yaabaysiin. Waxaa la yidhi Maxamed Buskudow, qiiro jabaanka nagala tag, maamadan waa wada isku reeratiin, isku qabiil ahaana ku caawinaysa. Xataa dadaa yiri, wallaahi oo bilaahi reerkay tahay iyo qabiilkay tahay inaan aqoonin, waa la damqaday, xanuunkeeda ayaan ka aamusi waayay, hooyo Soomaaliyeed maadaama ay tahay. Marka kilibkan ay ku aflagaadaynayso beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, anaa idinka codsanay walaalayaalow, qalad maalin walbaa la caayaa qabiilada Soomaaliyeed, maalin walbaa social media lagu jiraa, gaalaha ku dhegan, yaan loo qabanin. Intaasa usoo duubay muuqaalka, waa kana.
Shariif Afguduud waaba dhaqan celin baaba loo diri karaa. Shariif Afguduud dhaqan celin baaba loo diri karaa. Ma fahmaysaa?
Yacni maamada Siyaasadday ka hadli jirta sidaa u malaynayo kolley Dadaa iska soo fadhiista mugta qabiilkooda ama siyaasad mar haddaa geshid dee qabiilay ku salaysan tahay. Dowladdaana qabiil ku dhisan, 4.5 waay. Qof walba kursiga qabiil hebel ale, kan qabiil hebel ale. Marka siyaasadda ku jirtid badanaa qabiilada ay caayaan dadka siyaasad wax dhiiqay ku jiraan, weyse uma dhoon. Qabiilay caayaan, ciday rabaan ay caayaan, ciddooday ammaanaan. Siyaasadba qofka duu lugaha la galo. Marka waa waxa aan aniga Maxamed ahaan aan isaga ilaaliyo qabiil oo dhan. Wallahi reerkaasaan ahay weligay social media kama dhihin. Soomaalidu qabiil lagama maro. Diinta haddaa wax ka sheegta qaarkood waa ka aamusayan, laakiin qabiilka kaama aamusayan. Commentiga xali wax lagu dhigan ogaay waa laga wanaagsan yahay. Qabiilna qof dartiis looma cayin karo. Sheekh leh, shariif leh, culamo leh, caamo leh, reer reer ka laandheeraysan ma jiro, reer reer ka xunna ma jiro, reer reer ka liitana ma jirto. Kulli waa la wada sameeyahay. Qabiilka litacaarafu waa keliya in isku aqoonsado. Marka maamada anaa idinka codsanayo, ha laga raalli ahaado. Waxaan wax horay ahaayeen. Soomaali balaayo magaca u yeelato. Qofkii iska aamusan oo bustaha hoostiis ku jiro caan ahayn, qalad walbuu sameey lama soo qabanayo. Hal mar hadduu bulshada magac ku yeesho ama dhib ku dhaco, loo gurmado, loo istaago, CID free ku shaqeyso, FBI oo lacag la'aan shaqeysa waay, waa la keenaya. Clipka meelay ka keeneen wey.
Ilaahaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abuurow oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mariixaan u keenay Soomaaliyo, Rabbiyow kuwaana nafta ka wada qaad maalin gelinkeed. Ilaahayow maalin ka wada qaad nafta kuwaana keligeed maalin.
May, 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 afkaaga Allah ku celiyo, madaxweynihin Allah noo daayo. Mid walbo imaad aniga waa taageer. Horta qabiil ku taageer ama qabiil ugu soo horjeeda daydheed aday ku taala. Ninkii imaado habartayna, ninkii aroos u yiri adeerkaana waa anaga. Madaxweynihii imaado, dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa layiri. Aniga waa taageera, waa wataa. Sheekh Shariifaan watay, Xasan Sheekhaan watay, waxaan wataa hadda Farmaajo. Kii imaado waa wata aniga, adiga nac ama nicin, sababtoo ah waa madaxweyne qaran. Khalaas, intaasaa iga badan aniga. Ilaahow muu ciduu doono ahaado. Marka beesha ay u geftay gaar ahaan iyo dadka madaxda u ah, raalli ahaada. Maamada dhibaa ku furan, please waxaan hala iska dhiga tiro. Sida shalay ugu gurmani ha loogu gurmado.
Eedada iyo awowga ay kaa soo xirteen albaabada ama allaawow Xasan Sheekh Maxamuud ama allaawow, ayadoo reerihiinu dameerka dabada jawaanka uga xiran yahay ay Muqdisho ku leeyihiin, wax kale neef kale aysan ku lahayn.
Xasan Sheekh madaxweynihii hore iyo Sheekh Shariif madaxweynihii hore ayay si xun u aflagaadiisay. Aniga raalli kama ihi in la aflagaadiyo Xasan Sheekh, raalli kama ihi Sheekh Shariif in la aflagaadiyo, Farmaajo in la aflagaadiyo raalli kama ihi. Qof qabiil dartiis in loo caayo raalli kuma ihi. Shaksiga adiga siyaasadiis waa kasoo horjeesan kartaa, waa dhaliili kartaa qofkaas. Aniga siduu wax u wada ima cajabin, waa kasoo horjeedaa, waa dhihi kartaa, laakiin dartiis inaa qabiil dhan u caysid waa qalad. Maamadana way ka hoos baxday. Dhibka hadda joogo ayaa ka weyn. Wax walba waxaa la fiiriyaa wanaagga xasanaadka ay leeyihiin, sida qamrigoo kale. Awal xalaal buu ahaa, waa ogeydeen, waa la cabi jiray. Waxaa xaaraan looga dhigay, waxaa la yidhi xasanaadkeeda, sayi-aadkeeda ayaa ka batay xasanaadkeeda. Wa ithmuhuma akbaru min nafciha. Waxa waxtarkeeda, nafcigeeda iyo khasaaradeeda, haddii khasaarada uu bato shayga waa laga tagaa. Xataa 50-50 hadday noqoto waa laga tagaa. Maanta waxadaa samaysid oo 50% khasaare, khasaaro ganacsiyaa bilowda kasoo qabo, 50% waa ku khasaartay, 50% waa ku faa'iiday. Adi waxba kama faa'iidin, waa inaad ka tagtid. Waa in mar walba shaygaas isticmaalaysid khasaarada iyo faa'iidada ay badnaataa. Haddii ay jin yihiin xataa waa laga tagaa, haddii khasaarada badan tahayna iskaba dhaafba. Marka maamadan madaxweyneyaal hore iyo qabiil iyo reer waxay aflagaadayso waxaa ka weyn maanta dhibka haysto. Please Soomaaliya, aniga igu reer maha, dad badan iyo aflagaadi aniga xataa xalay oo Maxamed Buskudo islaanta labadan beri wadwadayo ilaa ay TikTok ilaa ay meel walba sidaan hala caawiyo, hala garab istaago, anaga garab taagan maamo Soomaaliyeed aad lahayd, saasay noo caysaa la yiraahdo. Qabiil aan ku taageeraya dad qaar ma ogi mugtaan ila waxaa ahay weli in soo fadhiisa qabiil reerkaas ahay ma dhihin, waana mana dhihi doonay. Reerka ay ku qanacsanay, waa ku faanaa. Qof walba Qabiilkiisa dee qof walba meeshuu kasoo horjeedo waa inuu ku faanaa, ma diidani, laakiin ina meel soo fadhiisa markaasaa reerka maya. Maamada please, sidaa shalay u garab taagniin, cadowa haysto, gaala haysato, awlaada laga haysto, xabsi ay gali rabtaa. Sidaa shalay u garab taagniin ha loo garab taagnaado. Raalli ahaada wixii qalad oo ka dhacayna anaga raalli gareen ka bixinayno insha Allah. Qabiilka aflagaadiisa maanta waxaa ka weyn dhibka haysto. Raalli ahaada, qabiilkaas aflagaada ma laha.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.